Yahay, hadduu culimo yahay, hadduu oday yahay, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, hadduu yahay, maxaa la yidhaahaa, saxaafad, qof walba waxay ku fadhidaan ku salaamay. Maahan maalin farxadeed, maahan maalin la qosqoslo, waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynaa, isaga iskale awoodda, annaga ma lihin. Dadkii iga horreeyey aana sheegay wixii la sheegi lahaa, wax aniga aan gooni u sheegaya ma jiraan. Inta aniga aan ku darayaa waxay tahay, qofkii ogdoon haddii la raaco webi biyo soo baxay aa la waraystaa. Aniga hadda ka hor markii duufaantii ay ka dhacday meesha la yidhaaho Qardho, Jowharna biyaha ku soo baxeenaan lacag la ururiyey, anaa la ii dhiiba tii Jowhar. Webiyaan doon ku raacay, weligay dabaal ma aqaan oo ma dabaalan, doonaan raacay. Doontii igu xigta way rogmatay, siddeed qofaa ku dhimatay. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu badbaadiyey. Wixii la ii dhiibana ummaddii la iigu dhiibay Ilaahay baa gaarsiiyey, waa u geeyey. Doon la raaco oo biyo webi soo baxay, geedo, guryo la dul maraya, xanuunkeeday leedahay. Annaga maalintaas doonta nagu xigta baraakay dul martay, guri dhisan ay dul martay. Annagana Ilaahay waa naga leexiyey gurigii dhisna. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maqanna Allaha noo soo sahlo. Islaana waxay tiri, la yidhi waa allayo owrti. Marka waxaan isugu nimid waa in aan guddi inta ka qabatiin raggiinna iyo muxuu ahaaye dhallinyaradiinna, guddigaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax lagu qabto. Waa maalintii laysu baahnaay, waa maalintii ay aheeday in la isgacanta la isqabto, waa maalintii ay aheed in wax la sadaqaysto, waa maalintii ay aheed in hore loo socdo. Maahan maalintii inta la sheekaysto la kala tegi jiray. Waxay la mid tahay 14 October, inkastoy biyo tahay tan oy biyuhun dhibkooda iyo cadaabtooda leeyihin. Ilaahay nagu shartire. Marka walaalayaalow, waa mahadsantihiin intiina isu timid. Hadalka idinku badin maayo. Aan fadhiga ka kacno, aan orodno, qof walba awooddiisa. Tan labaad, guddi ha la sameeyo, fadhiga ha laga kaco. Dadka barxadduu daadsan yahay, bannaankuu taagan yahay, baaday cunaan ma haystaan, biyay cabaan ma haystaan, meelay ku harsadaan ma haystaan. Marka walaalayaalow, dadaal dheeriya ha la muujiyo. Waa maalintii wax la bixin lahaa, waa maalintii sadaqada lala bixi lahaay. Qofkii Ilaahay 10 shilin siiye, haddaysan 10-ka wada dhiibi karin, ha ka dhiibto bar oo ha ka dhiibto saddex qayb qayb. Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaa. Waa wax ajiraan ka helayno, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nagu bulaalinayo. Marka walaalayaalow, maalinta wax la dhigan jira maahan, maalintaan wax reeba jirna maahan, maalintaan wax urursa jirna maahan. Waa maalintii aan dadka walaalahayn bannaanka taagan dhibaataysan. Maanta afar carruura oo waxaa jirta baraaka dul saaran, qof walba waa arkaan u malaynaa Facebooka. Marka waxaad yeelaysiin intaas ka badan ma sii wadi karo. Marka fadhiga ha laga kaco.
Xuduurka sharafta leh, qof waliba isagoo aan ku salaamayo mansabkiisa iyo darajadiisa uu halkan fadhiyo. Salaan kadib, kolley haddee muhiimaddaan isugu nimid iyo maxaanku idhaahaa bidhaaminteeda waxay ila tahay waa inoo caddahay. Horeyna miidiyada ayay ugu caddayd, haddana odayaashii hadlay iyo culimmadii hadashay ayaa faahfaahiyey. Wixii haray waxa weeye waa wax ka qabadkii iyo technicalitygii sidii wax looga qaban lahaa. Hadda sidii horeyba raggii iga horreeyey u sheegeen, technicalitydu waxa weeye wax aan la dhex dhigi karin ummadda oo dhan. Waxay u baahan tahay mataqaanaa wax la yidhaaha technical group ama committee, technical committee, oo ayagu markaa wixii intay soo falanqeeyaan. Inkastoo run ahaantii au jiro waxa la yidhaaho time factor oo waqti uu ciriiri yahay ama caamilul waqti uu jiro. Marka taa way jirtaa oo markii la yidhaha guddiyaha la qabto oo markaas guddiyadu wakhtigooda qaadanayaan iyo isumaatinkooda iyo waxaasoo dhani waan ognahay. Taasi waxa weeye takes time, wakhti badan bay qaadataa, wakhti badan bay dhumisaa. Waxa meesha yaallaana waxa weeye waa baahi la og yahay iyo dad la badbaadinayo. Waa laga yaabaa miidiyadu way faahfaahisay oo intaa dee miidiyadan ka maqlaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa details badan inaynaan ka hayn.
Ama markay waxaanoo kala dhacaan sida wax noqonayaan, ama hadda lafteeda reality ama xaaladda hadda jirtaasay tahay, waxaa laga yaabaa ama innagoo dhanba ama badideen inaynaan details badan anaan ka hayn baa laga yaabaa. Markii waxaanay dhacaan oo magaaladaa dhan laga qaxo oo dadku ay displace noqdaan, displacementigaasi wuxuu keenayo waa la garan karaa. Waxaa imaanaysa dadkii meel ay seexdaan inay waayaan, waxaa imaan karaysa dadkii inay gaajoodaan, waxaa imaanaysa in markaa cudurro iyo wax dilaacaan. Waxaa laga yaabaa dee roobkii iyo wixii weli inay jiraan oo meesha ay tageen oo weliba aan shelterka ama ma taqaannaa lahayn wax ay harsadaan ama dugsadaan, ay roobkiina kusii da'hayo. Marka kolley waxaa weeye waa loo baahan yahay run ahaantii in la fahmo dhibaatadu intay leeg tahay, si loo fahmo markaa waxqabadka ay u baahan tahay, baahida si loo fahmo. Laakiin kolley marnaba waxaan laga maarmayn dad yar oo ma taqaannaa committee inta la sameeyo, ayagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga, inay arrintii intay soo ururiyaan, markaa halkaas ma taqaannaa ay guidelines ka soo bixiyaan, maxaan ku idhaahaa, sidii wixii loo dhammaystiri lahaa. Guud ahaan kolley waxaan u malaynayaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah, maxaan ku idhaahaa, musiibooyinka dhacahaya dee inaan isu u gurmanno oo waxaanu ka qaban karnaa aanu ka qabanno. Waa waxaan ku qanacsannahay, diin ahaan baan ugu qanacsannahay, dhaqan ahaan baan ugu qanacsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo sahlo tan iyo kuwa imaan karaba, isagaa sahla hadduu doono waxa adage. Intaas ayaan anigu kusoo koobi lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fadhiga aan iskuga imaanay waa fadhi Ilaahay raalli ka yahay, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Saddexdii saddex ka mid ah ayaan u fadhinaa oo ah sadaqada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kolley markii ay kaalinteeda gaarto in xoolihii nagala rabay aan bixinno. Soomaalidana horta waxay tidhaahdaa meesha hadda dhibka ka dhacay, maahmaha Soomaaliyeedaa jirta oo dhahayso: "Biyo intaan kusoo ay ku soo gaarin ayaa layska moosaa." Insha Allah kolley waanay noo noqon doontaa, dad badanna way ka dhawaajiyeen. Waxaana rajaynaynaa qaladaadkaas hadda ee webiyada ka jiro mar dambe inay dhicin, ama dowladda ama shacabka ama ganacsatada dhulkaas degan ama iyo intii kaloo fikrad ka geysan karta inay fikrad ka geystaan. Hadda inta dhacdayna waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Warkayga waa soo gaabinaa. Waxaan rajaynaa in la saaro guddi maaragtay nuxur leh oo barnaamijkan khibrad u leh, sidii loo wajahi lahay caam ahaan Soomaalida ku nool waddanka Kenya, xoolaha loogu heli lahay, cid wax badan haysata, cid wax badan oo yar haysataba, cidka tala bixiso waa in la xulaa, dadkaasna ay si deg deg u soo saaraan sidii loogu dhaqaaqi lahaa barnaamijkaas, oo ayagana culummada iyo safaaraddana lagala tashan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa guddi deg deg ah noola saaro, guddigaasaa tala bixin muhiim oo deg degna bixi doona haddii Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
آمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, rag iyo dumar, rijaal wa nisaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaad mooddaa hadalka bilowgiisii iyo hadda meeshuu marayo in hal kelmada uu isla yahay, hal kelimo inuu yahaad mooddaa. Marka haddaan halkaa kelimo iska sii wadno, wax macnaa ma samaynayo. Kow, waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca oo hadda naloo sheego dhulka taalna Allaha daaweeyey. Waxaan ka warhaynaa buurihii Itoobiya iyo galbeedkii roob xoogley weli inuu ka socdo. Waxaan malayn karnaa hadda meesha wax joogaan inay ka sii sara maraan biyuhu. Waxaa naloo sheegay wax yar iyo wax badan qof la badbaadin waayey oo laga soo saari waaye mooye, cid ku jidhaa magaalada Beledweyne aysan jirin, biyihiina socdaan.
Kanaacadina taagan tahay, baahidina taagan tahay. Haddeed qofkaasi marka intuu noolaan karaaba iska yar, intuu noolaan karaaba iska yar. Waxaan qabaa hadalka aan gaabinno. Waxaa la yidhi beyt faaraqan ma ka maqli jiray, beyt faaraqo malakamood muxuu ka qaadin. Waxaan rabnaa dadka waxhaystoo ganacsatada guddiga inay iyagu noqdaan. Laba arrimoodba waa keenaysaa. Qofka waxhaystaa waxbuu bixinayaa. Aniga Maxameda wax keen haddii la yidhaahdo, waxba maa shilin ma haya anugu, ilmahayga biilkoodii tacbaan la'ah. Dadka waxhaystaa inayna hoggaamiyaan oo ganacsatada ah oo guddiga ayaga hoggaamiyaan, anugu saasaan odhan lahaa. Wixii kaloo caqliyahoo ay u baahdaan iyagu ha u yeertaan, iyagu ha u yeertaan. Laakiin dadka Soomaaliga oo ganacsatada oo halkan soo galay galabtay inay iyagu hoggaamiyaan, guddigana iyaga laga qabto. Guddiga la qabanayana guddi tiro badan yaan laga dhigin. Hadalku hadduu bato miro ma dhalo. Guddi kooban oo lagu kalsoon yahay. Dadka fadhiyaa Soomaali weeye, waa is ognahay. Horaa loo soo qabta wax, raad baa yaalla, taraajo la raacaa taalla, qoraallo horaa jira, meel ebera laga bilaabi mahayo. Waxaan marka dhihi lahaa guddiga ganacsatadu ha hoggaamiyaan. Qof qofka kaloo ay u baahan yihiin ama aqoon looga baahan yahay ama caqli kale looga baahan yahay, ayagu ha u yeeraan, ayagu ha u yeeraan. Warkana aan koobno. Haddaan waxaan samaynay dibudhac weyn baana haysta. Waxaa la ii sheegay dadkaasi meeshay hadda fadhiyaan haddaad aragtaan, wallaahi inayna caawa cunto cunteen, ima cunteen raashin. Ilmo yaryar, islaamo, odayaal, dhallinyaro xataa oo dhagixii kor yuurarta oo hilfo xumoo yaryar qofka geed heli karaa ka soo qaatay. Hal qofa oo Beled Weyne ku nool oo ka bixi karaa ma jiraali. Anugu waa la hadlay, bannaankay dhooban yihiin. Waxaan qabaa marka warka ha la koobo, ganacsatadana guddiga ha hogaamiso, ha laga qabto, cidday caqli uga baahayeen ha u yeertaan. Warkan kalena aan iska joojinno, madhalayskaan wax ka imaanayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ninkii gacantiisa iyo gabadhi gacanteeda wax ku jiraan baa wax taraya. Kow, waxaan kaloo leeyahay Soomaali allaha isjeclaysiiyo, iimaankana allaha gelsho. Aniga intii dowlad Soomaaliya ka jidhay, Aadan Caddaa dowlad weyn ugu horreeyey, kulli waa la soo shaqeeyey. Wallaahi waxaan Soomaalinimo ahayn inaysan waxna tarayn. Ogaada, wax Soomaali ka sokeeyaa inaysan waxna tarayn. Dowladda hadda jidhaa way jilicsantahay, awood ma leh, dhaqaalana ma leh, laakiin haykalkii baa noo dhisan. Annagu aan wax qabsanno, ayadana aan garab galno, waxay noo noqon doontaa mid xoog loo hanti leh. Waa ku gaari doonnaa. Walaalayaalow, Soomaaliyey, aan Soomaalinimo isku qaadanno. Wax ka sokeeya waxna tari maayaan, wax ka sokeeya waxna tari maayaan. Waa mahadsantihiin, raalli ahaa.
Maasha Allah, nabadoon.